Makhluuqaadka Ilaahay, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan buu Rasuulku sala Allahu alayh wasalam yidhi. Dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Ma doonaysaa maalinta qiyaamaha in aad ugu miisaan cuslaato? Qofka maalinta qiyaamaha ugu miisaan culus ma garanaysaan? Waa qofka akhlaaqda markuu joogay adduunyada, markuu joogay akhlaaqdiisu ay fiicnayd wey. Waa ninkii dhaqankiisu wanaagsanaa. Maalinta qiyaamaha qofkii adduunyada markuu joogay ugu akhlaaq fiicnaa, marka loo miisaamo acmaashiisa, cid ka miisaan culusna qofkaa ma jiro. Miisaankiisa aada u culus. Maxaa dhacay? Dadku dhaqan wanaagsan kula dhaqmay. Marka saddex meelood, saddex darajo miduu soo gal, inaad darajadii saxaabada iyo ansaarta aad qaadato. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Inaad iithaar samayso. Iithaarku waa maxay? War walaal, anigu halkaa ma seexan karay, adigu seexo, aday kugu fiican tahay. War walaal, halkaa fadhiiso, adigu waxaa cun, shaqadaasi aday kugu wanaagsan tahay, ka shaqayso, aday halkaasi munaasib kugu tahay. Iithaar baa la yidhaahaayo, waatuu Ilaahay ku ammaanay ansaar. Waynu garanaa aayaddaas say asxaabiga ay kusoo degtay, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Arrintaas way kugu adkaatay. War walaalkaaga waxaad naftaada la jeceshahun, bal isagana la jeclo, ha dhibaatayn. Inaad shaqo wanaagsan heshaad la jeceshahay, walaalkaana shaqo wanaagsan uu helo la jeclo. Inuu balaayada imtixaanada inuu ka badbaadaad la jeceshahay, naftaada la jeceshahay, walaalkaana la jeclo. Ma garatay? Waa darajada labaad weyn. Walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo. Darajo saddexaad baa jirta, waa maxay? Ha kaa nabadgalo, ha kaa nabadgalo, hadalkaaga ha ka nabadgalo, oo ficilkaaga ha ka nabadgalo, oo dhaqankaaga ha ka nabadgalo, oo nidaamkaaga ha ka nabadgalo, oo bal waxna ha tarine dhibaatadii dhibaatadaada un ka hesho. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu carabka jiidayaa la arkay. Cumar baa ku yidhi: "Mahya Abaabakar, maxaad carabka u jiidaysaa?" Wuxuu yidhi: "Kani waa kaan ka baqay inuu naarta iyo hogaamiyo." War carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaali, oo dadka ha dhibaatayn, oo adiga dadka khayrkaaguna ha gaadho, sharkaaguna yaanu dadka gaadhin. Haddaad doonayso maalinta qiyaama inaad badbaado, khayrkaagu dadka ha gaadho, laakiin sharkaagu yaanu gaadhin. Dadku ha kaa nabad galaan hadalkaaga iyo ficilkaagaba ha kaa nabad galaan, oo is ilaali, oo xaalad kastoo aad ku jirto isku ilaali.